Waxbarashadu waa iftiinka iyo aayaha arday kasta uu ka arki karo mustaqbalkiisa berri. Si aad u hesho mustaqbal wanaagsan, maanta hadafkaaga waxbarashada rumee. Arday, waxaa dib loo furay iskuulladii oo kuu fududaynaya inaad sii wadato waxbarashadaada. Haddii aad ka dib dhacdo, waxaa kugu adkaanaya laqabsiga casharada iyo imtixaanka, taasoo ah midaan wanaagsanayn. Waalidiinta waxaa looga baahan yahay inay iskoolada u diraan ardayda aan tegin iskuullada. Waalid, tani waa mas-uuliyad kaa saaran la socoshada waxbarashada dhallaankaaga si ay habsami wax ugu bartaan. Tani waxay anfacaysaa adiga mustaqbalkaaga iyo ilmahaaga mustaqbalkiisa fog. Fadlan dib ugu laabta iskoolada iyadoo ay dhinac taal taxadarkiina coronavirus. Marka aad tegaysaan iskoolada, xirta afsaar ama faysmaski, gacmaha dhaqda oo ha taabanina miisaska iyo alaabada. Marka aad guriga ku soo laabataana, faraha dhaqda. Waddan walba wuxuu horumar ku gaaraa in dhallaankiisu waxbarashada heer ka gaaraan. Waddankani wuxuu sugayaa adiga horumarkaaga si uu u gaaro isaguna horumar. Laakiin marka aad gaarsiin kartid waa markaa waxbaratid oo keliya si uu uga baxo waddankii burburay. Dhallaan kasta oo waxbartaa waxay soo bandhigaan habfikirkooda wanaagsan si ay wax uga beddelaan bulshadooda. Idinkana taas ayaa idin hortaal. Dadaal kasta oo aad maanta bixiso waxaad heli natiijadiisoo wanaagsan, balse haddii aad dadaali weydaan, waa natiijada adiga iyo tacabkaagii lagugu soo bixiyey oo aan wanaagsanayn. Si aan u wada faa'iidaysanno, dadaala. Waa tii la yidhi waxbarasho la'aani waa iftiin la'aan. Fariintan waxaa idin soo gaarsiisay Wasaaradda Waxbarashada, gaar ahaan mashruuca Waxbarashadu waa Iftiin, waxaana maalgelinaya Midowga Yurub, waxaana fududaysay hay'adda Care International.